Maanta oo bishu 30 tahay, bishii saddexaad 2026-ka, waxaynu halkan u joognaa kaabayaashii horumarka Somaliland mid ka mida, iyadoo oo wasaaradda iyo hay-adda ADRA ay iska kaashanayaan fulinta mashruucan oo ka qayb qaadanaya kor qaadidda dhaqaalaha bulshada. Maantana waxaynu halkan ku dhagax dhigaynaa oo aynu wada joognaa mashruuc lagu horumarinayo qaybta sariimadda, weliba hilibka ah, in bulshada reer Balligubadle loo sameeyo, muxuu ahay, talaagado storage oo ay ku kaydsadaan hilibkooga wakhtiyada halkii uu awal hore kaga xumaan jiray ee ay u waayi lahaayeen meel ay ku kaydsadaan. Waxaan loo samayn doonaa oo uu mashruucani fulin doonaa qalab tayadiisu aada u sarayso, baahida magaaladana daboolaya, ay kaga maarmi doonaana waxyaabihii kaga lumi jiray, muxuu ahayey, dabla'aanta iyo kayd la'aanta. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc muddo badan laga soo shaqaynayey, uu ka soo dhaadhacay heer madaxda wasaaraddu dadaal ay u gashay, maantana aan midhihiisii u joogno. Baaqii bulshada ee reer Balligubadlena baahida ka jirtayna maanta laga soo jawaabay, la fulinayo, oo aan maanta halkan wakiil uga ahay madaxdii wasaaradda, wasiirkii, agaasimihii guud. Mashruuciina uu fulintiisi noo joogo. Waxaynu u joognaa maanta inaynu ku wareejino shirkaddii hawsha inoo qabanaysay, inoo dhisisay, oo iyaduna halkan diyaar ku ah. Waa shirkad maraaxil soo martay oo ku soo baxday competitive. Waa shirkaddii ku guulaysatay markaa shirkadihii ku tartamayey. Shaqada wanaagsan aan ku soo xulannay, markuu mashruuceenaasi dhammaado ayaynu ka marakici doonaa. Dabagelkeedana waxaa iskale wasaaradda iyo shirkadda. Mashruucaasina wuxuu noqon doonaa mid baahida maanta magaalada taalo daboola, oo aan ahayn muddo kooban in mashruucu ku dhammaadee. Qalabkaa la keeni doonaa inay muddo badan shaqeeyaan, oo maadaama tayadooda aan sugnay oo muddo badan aan ka shaqaynaynay, standardskii caalamigaana ay wada leeyihiin, hadday solarka tahay, hadday baytariyada tahay iyo haddii talaagadahaba tahayba. Marka waxaan kula dardaarmayaa bulshada ka faa'iidaysan doonta iyo maamulka dowladda hoose ee Balligubadleba sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen una ilaashan lahaayeen, daryeelkeedana ay ula iman lahaayeen. Yaanu mashruucaasi markuu dhammaado daryeel la'aan wax inooga noqonin. Xagga tay ahaan inooga noqon maayo oo waan hubnaa, laakiin waxaynu u baahan nahay daryeelka inaynu daryeelano, u aragno waxaan inagu leenahay, ee aanu noqoninun wixii ay wasaaradda tamarta, macdanta iyo hay-adda ADRA keeneen ay noqoto waxaad leedihiin sidii usii jiri lahaana. Waxaan ka codsanaynaa bulshadu inay ku baraarugsanaato. Mashruucaasina maanta dhagax dhig weeyaan, shaqadaasi way noo bilaami doontaa. Contractorkiina uu joogaa, wuu la wareegayaa. Maalinta ku xigta waxaan iskugu iman doonaa iyadoo oo la furay oo mashruucaasi inoo shaqaynayo ayaynu iskugu soo noqon doonaa, ayaynu xadhiga ka jari doonaa haddii Alla idmo. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaybta fulinta leh iyo agaasimihii wasaaradda tamarta iyo macdanta, agaasimihii waaxda tamarta iyo macdanta, iyo hay-addii fulinaysay mashruuca oo ADRA, iyo contractorkii oo ah Alaamin. Marka mashruucan la fulinaya waxa weeye mashruuc loogu talagalay baaqii maalinkii dhaweyd ka yimi magaalada ahaa in cabashada u weyn ay tahay in deegaanku halka tamarta uu ka dhibaato badani ka jirto, oo ah in hilibkii iyo caanihii loogu talagalay dadkii baayac mushtarka ee ku ganacsanayay laydh la-aan darteed ay u noqonayso inay ka xumaadaan oo aan dib loo iibin karahayn. Sababtaa darteed baa waxa ay wasaaraddii ka soo jawaabtay baaqii ka yimi bulshada. Marka maanta waxaanu dhagax dhigaynaa waxa mashruuc loogu talagalay in la sameeyo talaagado solartoodii wata, qolkeedii loo dhiso, kuwaasoo deedna markaa loogu talagalay in dadka, gaar ahaan qaybta hilibka ee maanta mashruucu daaran yahay, marka dadka hilibleyga ee magaalada degan inay ka faa'iidaystaan oo maanta laydhkii waqtigii uu maqnaa ay heli karaan meel ay gashadaan. Marka hawshaa waxaanu ku wareejinaynaa waxa weeye dowladda hoose ee degmada Baligubadle.
Ujeeddada halkaan isugu nimidna waxa weeyaan, waan uga mahad celinaynaa wasaaraddu tamarta iyo macdanta oo wakiil ka yahay agaasimaha waaxda tamarta, baaqii ay ka soo jawaabeen ee bulshada reer Baligubadle ee maalintii dhibato halkan cabashada ka muujiyey muruqmaalka hooyooyinka ee hilibleyda. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mashruucan runtii waa mashruuc wanaagsan oo aad iyo aad noo anfici doona.
Ka dowlad hoose ahaana waa meelaha lafdhabarta, waa dowladda hoose. Hadday dowladda hoose weydo sariibad ay ka adeegato, waxa weeyaan waa meherad bilaa maqal ah.
Waxa weeye maanta ambaqaadkii waad noo keenteen. Mar haddaad ambaqaadkii noo keentay, seeskii sarbadu u dhacdo, aad baad ugu mahadsantihi. Annaguna waxaanu ballan qaadnay inaan sidii hawlkarnimo oo nabadgelyo oo ammaano oo wanaagsan oo waxtar looga shaqaysano. Halkaas waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isla markiiba fulin doono inay sarbadu dhaqaaqdo oo ay ku soo xaroodaan caanaleyda, khudradeyda iyo hilibleydaba. Intaa wixii ka dhimanna wasaaradaha wixii aanu ka baxnay waan idiin sii gudbin doonaa. Maantana hay'adda iyo shirkadda kontaraatarka qaatay aad bay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ku soo dhawaada gacmo furan iyo gacmo walaalnimo, gacmo dadnimo, gacmo Somaliland. Sidaasna waxaanu ballan qaadnaa, maadaama meeshii halganka baad timaadeen Somaliland ee aad Balligubadle u timaadeen, waxaan u malaynayaa taariikhdiina dabaanu qori doonaa.
Macdanta iyo tamarta oo iyadu maanta la'aanteeda inay noo suurto gasheen inaan halkan soo gaadhno. Waxaan kaloo sii mahad celinaynaa qolada dowladda hoose ee Balligubadle oo iyaguna si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaa intaa ka sii xigta hay'adda oo ADRA iyo kambaniga Al Aamin oo shaqada qabanaya. Sidii aan ku dardaaranay, kambaniga waxaan ka rabnaa shaqo fiican oo qurux badan inuu qabto. Mashruucan laga hirgelinayo oo ah mashruuca Active, oo ujeedadiisu tahay inuu kor u qaado dhaqaalaha wareega ama circular economy. Mashruuca faa'iidadiisu waxaa laga ka mid tahay tamarta, iyadoo laga faa'iideysanayo si dhaqaalaha kor u kaco oo wax soo saarka dhaqaalaha xagga beeraha, kalluumaysiga iyo xoolahaba aada looga faa'iideysto. Waxaan rajaynaynaa baahida halkan ka jirta inay wax badan inoo daboosho, insha Allah. Wixii dambena waa insha Allah lagu soo dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad umahadsantihi.
Leh waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan dhagax dhigga mashruuca lagu ballaarinayo sariibadda Balligubadle, taas oo ay maalgelisay hay'adda ADRA iyo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo agaasimihii joogo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka deegaanka oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa intaanu mashruuca gacanta ku hayno in si xilkasnimo leh oo mas'uuliyadi ku jirto inaanu hawshaa u gudan doono, sidii loogu talagalayna insha Allahu fulin doono. Waxaanu sidaasoo kale dadweynaha u sheegaynaa inaynu si wanaagsan ula shaqayn doono muddadaanu la joogno insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihi.